Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Videogan video kore waxaa kaga soo hadalnay qaabka u shaqeynayo Prepositionen qeybtiisa lokaalka ah. Maanta videogan waxaa iskula fiirinaynaa qaabka u shaqeynayo Prepositionen temporal. Saddex qaybood oo kala saari doonaa: qayb ah Zeitpunkt oo ah xilliga la taagan yahay, iyo qayb ah Beginn iyo Ende oo xilliga ay bilaabmayso iyo xilliga ay ku dhammaanayso, iyo sidoo kaleetood qaybta u dambeysa oo ah Dauer, qayb inta ay soconaysa ah. Haddii hadda ku bilaabno qaybta koowaad ee ah Zeitpunkt, xilliga la taagan yahay, waxaa ka bilaabana marka hore an qaabka Dativ iyo Akkusativ ugu shaqeynana. Videogan video kale xataa waa idinkugu sheegay oo waxaa kala socotaan cashirada oo ainsiga ah kusoo dhignay qaabka Dativ Akkusativ u shaqeynayaan. Genitiv waa soo diyaar doona haddii uu Ilaah yihahdo. Waxaa ku fiirina qaybta koowaad oo Zeitpunkt ah, xilliga cayiman ah, an qaabka u shaqeynayso an. Laakiin an oo Dativ ah markaa tusaale ahaan aan sentence gelin, waxay isku bedeshay am Morgen. Am Morgen soo ku imaaday, maadaama ay Morgen hadda Dativ ay tahay, meeshaan ay tahay an, Jarmalka inta badan way soo gaabiyaan oo waxay usoo gaabiyaan am Morgen. Marka amtan waxay ka yimaaday an dem Morgen oo lasoo gaabiyey waaye. Marka an entan iyo de eedan oo baxayso, waxay isku wada noqonaysaa marka am Morgen oder am Montag oo ah Zeitpunkt, xilli cayiman. Am Morgen markaa ku dhaho berito, beri waa xilli cayiman aniga asan naqaano oo dhammaystiran. Marka saan u shaqeynaysaa markii an isticmaalaysid oo waxaa leedahay an dem Morgen. Intaa dhihi leed waxay dhahaan am Morgen, maalinta beri ah, oder am Montag, am Dienstag, am Donnerstag, hadba maalinta markaas aad rabtid in aad tilmaamtid. Qayb kala jirta ayadan oo ah bei. Tii hore waa kusoo sheegnay oo ah ich bin bei meinen Eltern, waxaa la joogaa familkayga la jooga, oder Ahmed ist bei mir, Ahmed anigu ila jooga. Laakiin hadda qaybtan ayadana qayb kaleetod waaye. Ich bin beim Essen ay noqonaysaa haddeertaan, inaa haddeertaan aa cunto cunaysid oo ah Dativ waa meeshan. Ich bin beim Essen, aniga haddeertaan cunto ayaa cunaa. Oo maxay ka yimaade? Ich bin bei dem Essen ay ka yimaade oo markii ereyga la kala gooyay, ich bin bei dem Essen, aniga hadda waxaan ku jiraa cunto cunitaanka. Bei Regen, xili oo roob da-ayo aan ku jiraa. Iyo sidoo kaleeto waa dhihi kartaa ich bin beim Arzt, anigana isbitaalka jooga oo kaleetood waa dhihi kartaa oo Dativ ah. Qayb kaleeto jirta ayadana oo ah gegen, oo hortaada wixii ka imaanaya ahayd, oo gegen den Wind haddaad tusaale ahaan usoo qaadanay, dabeesha hortaada ka imaanayso. Ayadana waxay noqonaysaa qayb kaleet Akkusativ markaa marka tahay micno kaleetooda yeelanaysaa oo ah ku dhowaad. Tusaale ahaan gegen 19 Uhr, adiga ku dhowaad 7dii habeenimo, oo ah waxaa laga yaabaa inay noqoto 6dii iyo 57 ama 7dii iyo waxay noqon kartaa iyo 5 daqiiqo. Micnaha gegen 19 Uhr micnaheedu waxay tahay 19 Uhr agaarkeeda, ama waxbaa 5 daqiiqa camal ku darsamaysa ama 5 daqiiqa camal aa ka hormarayso. Marka qiyaas ahaan aba ungefähr um 19 Uhr micno taagantaha, micnaha qiyaas ahaan 7da camal. Adiga marka waa kasoo hormar kartaa waana ka dabamar kartaa dib 19 Uhr. Qasab ma ahan in aad 19 Uhr meesha aad joogtid. In qeyb ahaa jirto ayadana oo markii aad Zeitpunkt isticmaalaysid, erayadan isticmaalin waxaa ku isticmaalinaa sida aad Zeitpunkt, xilli aad waqti aa cayimaysid, prepositionada ku isticmaalaysid ayaa hadeertaa meeshaan ku sharxayna. In waxay noqonaysaa marka im August ay noqoto tusaale ahaan, oo waxaa rabta inaa bil a qof Termin u qabto, wir treffen uns im August, Augustan aa kulmayna. Marka imtanta ka imaad sidoo kale ayadana intii aa haysanay iyo demtii oo Dativ ahayd ayaa isku darsantay oo waxay noqotay im, oo entan iyo de eedan way baxeen, im August ay noqotay. Im Sommer, xilliyada summerka kaleetodoo kale, in einer Woche markaana in imaanaysa, maxaa yeelay meeshan einer wax unbestimmt Artikel soo galay oo in einer Woche, hal isbuuc. Intaa waxay u taagan tahay marka in einer Woche, hal isbuuc kadib ay u taagan tahay, yani hal isbuuc gudihiisa ayaa wax walba ku sameynaya. In dieser Zeit, xaaladan haddeertaan la joogo, yacni inta waxa xilliga haddeertaan la joogo ay ku cadeynaysa ayadana. Laakiin markii aa bilooyin sheegaysid, August, Januar, waxay noqotaa ato im aa ka hormarayso oo micnaheedu tahay in dem, kabacdina bishii aa soo hordhiganaysa. Im Winter, im Weihnacht, waxay adig markaa noqon karto. Nach waxa waaye kabacdi, wax markaas kadib imaan doona. Tii hore waxaan ku sheegnay nach inay tahay meesha u socotid, nach ich fahre nach Berlin, Berlin oo kaleeto taga. Laakiin tan saacadan kaga hadlaynaa oo waxay noqonaysaa nach Weihnacht, Weihnachtiga kadib, nach der Schule, iskuulka kabacdi. Mar walbo waxaas oo soo socda ka dambey noqonaysaa markaas nachda meeshaan u taagan tahay.
Um 19 Uhr waa saacadda ayadana, xilliga saacadda ku sheegaysaa. Meeqa saaca kulmayna? Um 19 Uhr maanta kulmayna, um 13 Uhr, um 15 Uhr. Hadba saacadda, mar walba saacadda qof aad rabtid inaad Termin siisid, waxaa kormarinaysaa um aa kormarinaysaa. Vor ayadan aad jirto, haddaa nach soo baranay oo kadib tahay, vor aad dirtaan jirta. Marka vor eine Woche, isbuuc ka hor, vor Weihnacht, Weihnachtiga ka hor. Hadba saa rabta cagsigeeda waxay tahay nach, cagsigeeda waxaa waaye vor oo ah xilliga kasoo horeeya. Zu aad jirta ayadana, tii hore waxaan sheegnay in zu meesha aa u socota ay tahay ich fahre zu Axmed, Axmed ayaan tagaya, u tagaya ama u socdaa. Laakiin tan ayadan sidoo kale Zeitpunkt isticmaalna, waa xilli saacad aan ku tilmaamayna. Waxay noqonaysaa marka zu Ostern, xilliyada oo hadda aan ku jirno oo kaleetoodo kale, Ostern kule aan ku jirno oo fasax yihiin. Zu dieser Zeit, xaaladda hadda la joogo. Damals, mararka hore. Zu jeder Zeit, xilli walba oo ah micnaha immer, mar walba, yacni micnaha zu jeder Zeit, xilli walba oo micnaheed ay tahay immer. Marka saana u isticmaalaysaa markii aad Zeitpunkt aad tilmaamaysid oo xilli aad tilmaamaysid oo hadda la joogo. Marka qaybta kaleeto aad jirta ayadana oo ah Beginn und Ende, oo qayb preposition oo isticmaalan, oo ah meesha aad wax ka bilaabaysid iyo meel aad wax ku dhamaynaysid. Bilow haddii aad maqasho, wax kugu soo dhacay marka hore ab. Ab micni waxay ku sheegaysaa in meeshan waxay ka bilaabmayso. Ab nächste Woche, isbuuca soo socda laga bilaabo iskuullada ayaa furmaya. Abtaasasay ku sheegaysaa micnaha ab nächste Woche, isbuuca soo socda ayadana Akkusativ waaye. Ab morgen, beri laga bilaabo ayadana soo kaleetood, tusaale kaleetood waaye. Von ayadana kusoo hortay, haddii ab ay tahay meeshaan laga bilaabo, von iyo an laisku daray ayaa ayadana sidoo kale waxay la micno kale ahaan kartaa abtan oo kale. Von morgen an, beri laga bilaabo, yacni von morgen an, beri laga bilaabo. Ayadana waa von iyo an oo laisku daray oo hal sentence loo isticmaalo. Dhexdan waxaa galaysa morgen, von morgen an, beri laga bilaabo. Von Montag an waa dhihi kartaa oo maalin waa soo dhexgeli kartaa. Bis oo ah ab hadday inta ka bilaabato, meel ay wax ku xayimi ku joogsanayaan waa inaa heshaa marka, oo ah bis. Ab nächste Woche bis 3 Uhr oder ab nächste Woche bis übernächste Woche. Isbuuc socda laga bilaabo ilaa isbuuca kusii xiga ayaa joojinaynaa. Tusaale hadda bis 3 Uhr, saddexda wix ka dambeeya. Bis bald, sida ugu dhaqsiyaa badan. Bis 3 Uhr, ilaa iyo xilliga ugu, bis 3 Uhr, ilaa iyo saddexda. Qofaa wuxuu ku dhahay goormee kulmeynaa? Qofba wuxuu ku dhahay shaqada goormee dhammaanaysaa? Waxay dhammaanaysaa bis 3, saddexday dhammaanaysaa shaqadan. Yacni waa xilliga ay ku eg tahay, ku go-aysa meesha. Bis bald, sidoo kale si dhaqsila isku kulmayna labadeena. Seit ah kusoo harta ayadana oo ah xilli oo soo socday bay la mid tahay. Tusaale ahaan Jarmalka meeqaa joogtaa? Ich bin seit einem Jahr in Deutschland, hal sano ayaa joogaa. Yacni joog intaas aa wax joogtay ayay ku xisaabinaysaa, waa xili ayay xisaabinaysaa markaan meeshaan ku jirto oo meesha oo intuu yahay xilliga waa inaad galdam kaga jirta. Seit ein Monat, seit ein Tag, seit eine Stunde, hadba adiga waxa aad rabto adiga ku qoranaysa. Laakiin seit einem Jahr, hal sano ku dhawaad. Laakiin inta badan dadku waxay isku qaldaan saddex shay isku qaldaan: einmal Zeit oo Zeitkan ah oo seit einem Jahr ah, iyo sidoo kaleeto Zeit oo ah saacadda ah, xilli waqtiga ah, waqti ah, iyo Seitdan oo ah ka imaaday sein oo noqonayso iyo Seid, idinka waxaa tihiin. Marka waxaas hor usoo baranay ich bin, du bist, sie, es ist, wir sind iyo Seid. Seitdan ayadana sidoo kaleetood waxa waaye ahaanshaha waaye, tanna waqtiga waaye. Seittan kaleetoodna waxay tahay in xilliga aad joogtid wadanka oo ah preposition ay tahay oo xilliga wadanka aad joogtid. Marka ha isku qaldina marnaba saddexdan Zeit ee kala duwan. Qaybta ugu dambeysa marka hadda gudubno oo ah Dauer, inta ay wax soconayaan. Hore waxaa usoo sheegnay Zeitpunkt sheegnay oo xilli cayiman, Beginn und Ende, xilli ay wax bilaabmayaan iyo xilli ay wax dhammaanayaan. Haddeertaa marka Dauer, xilliga ay wax ay socdaan oo preposition haddeertaa marka meeshaan ku qaadanayna. Qaybta kamid ah maxay tahay? Für. Für maxay tahay marka? Für eine Woche, hal isbuuc ay soconaysaa. Wie lang dauert das? Das dauert für eine Woche, hal isbuuc oo soconaya. Von ayadana ahayd iyo bis oo inta badan loo isticmaalo, von xilliga ka bilaabmayso ilaa iyo bis xilliga soconaysa. Von October, laga bilaabo October, bis März, ilaa iyo März, oder von Januar bis Juli oder von morgen bis übermorgen oder von Montag bis Dienstag. Hadba vontan iyo bistan waxay ku caddaynaysaa in xilligan waxay bilaabmayso, xilligan ay ku joogsanaya xisaabaysaa. Während aa ku saarta ayadana oo genitive ah, hore idinkugu sheegay genitive qaabka uu shaqeynayo, waa soo idin sharxi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Inkastoo muhiim saaid u ahayn hadalka ama inaad ku hadashid luqadda oo keliya muhiim u yahay inta badan saxafiyiinta oo kale isticmaalaan, laakiin waan sharxi doonaa, hortaan iskugu sheegay, maadaama oo imtixaanka inuu ku imaado laga yaabi karo. Marka während oo ah inta lagu guda jiro, während der Ferien tusaale ahaan, inta lagu guda jiro fasaxa, inta lagu guda jiro ayay koorso soconaysaa oo kale in lagu dhaho kale tusaale ahaan. Zwischen kusoo harta ayadana ah oo inta udhexeysa ah.
Zwischen dem 15. Mai, inta u dhexeysa 15-ka May, ilaa iyo dem 1. Juni, ilaa iyo 1da bisha June. Marka zwischen inta u dhexeysa waay. Marka qaybta kaga xigta soo harta oo ah außerhalb, inta ka baxsan, sidoo kale waa Genitiv. Außerhalb waa inta ka baxsan. Maxay noqonaysaa marka? Außerhalb der Öffnungszeit. Inta badan markii aa wacaysid taleefanada oo company aad rabtid inaad wacdid oo xilliga uu xiran yahay kadib aa wacdid, wuxuu ku leeyahay waxaan soo wacaysaa außerhalb der Öffnungszeit, in ka baxsan xilliyada aan furanana. Marka außerhalb waa in wax ka baxsan waa micnaha. Innerhalb ayadana cagsigeeda waaye oo inta lagu guda jiro, macnaha innerhalb eine Woche, inta lagu guda jiro isbuuc gudihiisa waa in aa lala soo hadasho. Ama kale warqadaha marka lagu soo diro inta badan waxaa ku qoran innerhalb 13. Mai, ilaa iyo 13. Mai gudaheeda waa inaa waxaas waxaas noo keenta ay kule. Inta badan warqadaha marka Jobcenterka ama qof lamid ah kusoo dirayso. Marka ayadana saana u shaqeynaysaa oo xilliga waxa ay soconayaan oo daawa ah oo koorsooyinka inta badan ay socoto, ayadana markaa prepositionka isticmaalaysid saan ayaad ku isticmaalaysaa. Isku day inaad tusaalooyin kaleetood oo jeebkiina ka yimaad aa isticmaashaan. Haddii wax qalad ku aragtay ama aad wax su-aal aad qabto, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Haddii oo u malaysid inuu micno ku keenayo, like saar. Intaa kulankan kunka xis badan kulmi doono, nigo khaliiji ah, fi amaanillah.